Soomaalidu ma ahan dad damiir leh, waa dad yaqaana sida shisheeyaha loo kalkaalo, sida shisheeyaha loo soo dhowaysto, loo laleefo. Wiilkii dhallinyarada ahaa ee 20 jirka ahaa ee hamiga iyo riyada lahaa.
War degdega: Abiy Axmed dartiis xeebta Liido wiil dhalinyaro ah ayaa madaxa bad looga dhuftay, nafna dhulka lama dhicin. Haddana waxaa ka socota xeebta Liido runtii soo dhaweynta Abiy Axmed oo la rabo inuu xeebta yimaado. Waxaa la kala saari karin inuu rabo inuu ku dabaasho iyo inuu rabo inuu kor ka fiirsado, ma la kala fahmi karo, laakiin dhar cad.
Fiideogan ila daawada, anaa yaaba arkay maanta.
Maanta annaga dhammaanteen waxaa wada nahay Oromo. Waxaa imaanayo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Horta waa waxa laga xumaaday, laakiin qaab diblomaasi markii loo fikiro, madaxda way kala aarsadaan. Hadduu Xasan Sheekh Maxamuud lejan yahay, ha aarsado.
Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa saaka gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waddooyinka caasimadda, gaar ahaan waddada xidhiirisa garoonka Aadan Cadde ilaa xarunta Villa Soomaaliya, ayaa laga joojiyey isticmaalka dadweynaha si loo sugo amniga ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh oo horey Itoobiya ugu tilmaamay cadow ka daran.
Itoobiya waa cadow, qofkii taageerana waa cadow. Waxaa doonta ahaw, xilkaa doonta hay, maqaamkaa doonta hay, waxa awooddaa doonta hayso, haddaa Itoobiya taageertid waxaan ku aragnaa inaa cadow tahay, cadow inaad tahan ku aragnaa.
Baddan dhiigay noqotay, dhiig, dhiig waa taa bad mida badda fiiriya mjidi, waxaas gaduud mjidi, dhiig waa dhiig, dhiig, dhiig. Baddan dhiigay noqotay, dhiig. Wallaahi waxaa meeshaan dad Ilaahay kacsana ma joogo wallaahi. Baddan dhiigay noqotay, dhiig, dhiig. Laba wiilay madax ka jibiya madax. Waa kee baddan mjida, dhiig biyaha. Ilmihii dhan intaas ku aadeen. Cunuga haddaa la qaaday. Cunuga maskaxdiisa xaggee taashaa waxaa tahay waa in soo dhaweynaa fiiriya. Dhiig mida, dhiig mida, dhiig mida, dhiig.
Soomaalidu ma ahan dad damiir leh, waa dad yaqaana sida shisheeyaha loo kalkaalo, sida shisheeyaha loo soo dhowaysto, loo laleefo. Wiilkii dhallinyarada ahaa ee 20 jirka ahaa ee hamiga iyo riyada lahaa ee saaka Liido ku dhintay, una dhintay Abiy Axmed dartiis. Ninkii dartiisa u dhintay waddankiisuu dib ugu laabtay. Kii dilana waxaa leeyahay mudnaan baa heshayoo Abiy Axmed baa amnigiisa sugtay baa laleeyahay. Hooyadii dhashane mugdi bay lagu hala gashay, ilaa curudkeedii ama wiilkeedii 20 jirka ay ku tashanaysay baa maantay sabab la'aan loo dilay. Dhiiggii ka baxay wiilkaas waad aragteen xeebtii Liido sidii dhiiggiisa uu ku noqday. Soomaali waxaa leeyahay ninkii muwaadinka ahaa ee waddankan u xaq lahaa waxaa ka darajo sarreeyo oo ka mudnaan sarreeyo kii Itoobiyaanka ahaa. Meesha u socono Soomaali iyo meesha loo wataa ma naqaano. Soomaalina Allah u naxariisto, Soomaali Ilaahay ha u naxariisto.
Fiideogan ila daawada, anaa yaaba arkay maanta.
Maanta annaga dhammaanteen waxaa wada nahay Oromo. Waxaa imaanayo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Horta waa waxa laga xumaaday, laakiin qaab diblomaasi markii loo fikiro, madaxda way kala aarsadaan. Hadduu Xasan Sheekh Maxamuud lejan yahay, ha aarsado. Wuxuu haystaa fursaddii ugu qaalisaneed ee abid madaxweyne Soomaaliya soo mara. Dadkii ka horreeyey ee madaxda u ahaa Etoobiya ma imaanin dalkan. Marka laga ninkan oo ay dhahayeen Meles Zenawi, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu fursad u haystaa, maadaama asaga lagu soo bahdilay arrimaha Qaramada Midoobey, waxaa ka wadaa isheeg arrimahan oo isheeg African Union, ururkaas waxaa is dhihi karaa Etoobiya iskale, urur Etoobiya ee leedahay, urur Africa dhanka dhexe maa.
Marka Xasan Sheekh maadaama meesha lagu soo baadila dhahay staff la'aana soconaysaa iyo xogoo la jijiiday kuleetiga la qabte, wuxuu haystaa hadda fursaddii ugu fiicneed, wuxuuna joogaa jaaniska ugu weynaa uu yani kaga aarsan lahaa Abiy Axmed. Sanadkan bilowgiisiina wuu baxay, wuxuu tagay Etoobiya. Wuxuu sameeyey Etoobiya dadka halyeeyada u aragto uu xusitaan iyo respect uu muujiyey. Haddana sidoo kale wuxuu haystaa fursad kale oo isagoo Soomaali madaxeeda kor u qaadayo taalooyinka oo annaga aan leenahay oo halyeeyada uu dhihi karaa intuu geeyo oo salaan u saar intuu dhaho, adi meeshuu ku ihaanaysan karaa. Ma caalamka waxa keliya uu fiiriya waa intaas, ma fahamte? Marka hadduu intaas ka faa'iidaysto waa gooni, hadduu ka faa'iidaysan waayna khalaas, dee weligaa goda ku jirta, god ku jirta haddana.
Etoobiya waa cadow, qofkii taageerana waa cadow. Waxaa doonta ahaw, xilkaa doonta hay, maqaamkaa doonta hay, waxa awooddaa doonta hayso, haddaa Etoobiya taageertid waxaan ku aragnaa inaa cadow tahay, cadow inaad tahan ku aragnaa.
Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa saaka gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waddooyinka caasimadda, gaar ahaan waddada xidhiirisa garoonka Aadan Cadde ilaa xarunta Villa Soomaaliya, ayaa laga joojiyey isticmaalka dadweynaha si loo sugo amniga ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh oo horey Itoobiya ugu tilmaamay cadow ka daran argagixisada, shacabkana ugu baaqay inaanay aaminin walaalnimadooda iyo derisnimadooda, ayaa Abiy Axmed ku soo dhoweeyey garoonka Aadan Cadde, kadibna waxaa loo gelbiyey madaxtooyada qaranka. Abiy Axmed wuxuu 12 bilood ka hor ahaa qofka loogu necab yahay Soomaalida dhexdeeda, maantase wuxuu dhex taagan yahay halkii bilo ka hor cadowga looga yaqaanay, wuxuuna garab taagan yahay ninkii iibinayey inuu yahay cadow arxan daran. Waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud ka aaminsan yahay Itoobiya iyo meesha ay dadka Soomaaliyeed ka taagan yihiin Itoobiya, farqi weyn ayaa u dhexeeyey mar walba. Dadweynuhu badi aad uma aaminin markii horeba fariimaha Xasan Sheekh ee dhinaca Itoobiya. Ka sokow inuu yahay hogaamiye aan aad loogu kalsoonayn hadalladiisa, haddana dhinaca kale dadweynuhu waxay haystaan diiwaanka Xasan Sheekh iyo Itoobiya, kaas oo muddaxileedkiisii hore si weyn isugu dhiibay Itoobiya ilaa uu markii dambe dartood ku waayey kursigii madaxweynaha. Abiy Axmed wuxuu Muqdisho tegey isagoo aan ilaa iyo hadda si rasmiya uga laaban heshiiska isafgaradka ahaa ee uu la galay Somaliland. Sidoo kale wuxuu maanta Muqdisho tegey isagoo dowladda federaalka ee Soomaaliya ka helay oggolaansho uu ku soo gaari karo biyaha Soomaaliya. Labadii warqadood ee Xasan Sheekh iyo Muuse Biixi u saxiixeen ayaa jeebka ugu jira Abiy Axmed, isagoo aan waxba ugu beddelin labada dhinacba. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa dabacsanaan badan u muujinaya Itoobiya si uu uga adkaado qaar ka mid ah maamul goboleedyada Soomaaliya, laakiin ilaa hadda wax badan uma shaqaynin. Kadib heshiiskii Ankara ee Soomaaliya iyo Itoobiya, dhowr iyo toban ka mid ah ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ayay dowladda Itoobiya ciidankeedu ku dileen degmada Dolow ee gobolka Gedo, welina xitaa raaligelin kama bixin. Intii ay taagnayd xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya, wuxuu Abiy Axmed aad isaga ilaaliyey fariimo dagaal, kuwa kicin ah iyo aflagaado, wuxuuna aad isugu dayey inuu ku abaal sheegto Soomaalida. Taas beddelkeeda, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fariimo diblomaasiyadda ka baxsan u adeegsaday Itoobiya, isagoo ka hadlayay dhowr goobood oo uu ku jiro masaajidka madaxtooyada. Hadda Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu curinayaa erayo kale iyo ficillo uu ku dhaqaayo hadalladii uu adeegsaday dowladda Itoobiya iyo ra'iisul wasaare Abiy, laakiin taasi.